Maxaa warkaaga badiyey haddana ka ilaaliyey qiimo tirka?
Maxaa hadalka qiimo u yeela? Tan waa midda muhiimka ah. Waa laba arrin. Kow, oo dadaal dheeri kaaga baahan, inuu isburin hadalkaaga, inuu isburin ama ficilkaaga iyo qowlkaaga isburin. Oo consistent aad tahay oo hadalkaaga uu yahay hadal aanan isburinaynin, shalay iyo maanta uusan lahayn. Shalay maanta oo xilna waa jirtaa markaa qabatee, shalay iyo maanta oo siyaasadda aa ku jirtani waa jirtaa. Shalay mucaarada ahayd, saa wax u mucaaradaysa maanta ma ka duwanta? Hadduu nin tolka ay yimid, ma sidii aad ma isbedeshay? Hadduu nin aan tolka ahayn joogay, afkaarihii shalay aa qabtay oo aa qabtay ma sidii maxay uga duwan yihiin? Fikirkaagii dowladnimada aa ka qabtay maxaa iska bedelay? Aniga fikiraan sheegaa, moogtahay, waxaan idhahaa afartan Soomaaliya kooshiisa lagama tegi karo, wadarogol iyo isla guddoon ha lagu socdo. Macnihi aniga doodahayga waxaa base u ah afkaar dowladnimada ha lagu dhiso, meritocracy iyo mudnaan iyo mutaysi ha lagu dhiso. Waxaa ka horeeya in siyaasadda laga heshiiyaa, ka horeeya in wax kaloo oo la dhiso. Marka dadku waxay fiirinayaan marka maxaa iska kaa bedelay, maxaa hadalkaaga kaloo xiise u yeelayo. Aniga ma iska dhahay, laakiin waxaa laga yaabaa maalintii inay 4 saac, 5 saac akhris iga galo. Waa in wax kusoo kordhaan adigani si joogto ah, waa in wax u kororsato. Se u kororsanaya marka ama taariikhda dalkaaga ama suugaantii dhaqanka dalkaaga ama wixii lasoo maray waay aragnimo dalkaada ah ama ummadaha kale. Alle moogtahay, buwaagta waxaa la yidhahdaa waa waayo aragnimo si sahla ah ku hadlaysa, waa dad kale ay leeyihiin waay. Marka 4 saac, 5 saac maalintii waa inaad wax gelisaa adiga naftaada, akhris aa geliso, si aa xataa u qaabay karto xaaladdaa ku dhex nooshahay, xataa oo aad dadka ugu fasiri karto oo hadalka oo macno ugu yeeli karto, hadalkaa u noqo hadal laga daalayo u noqonin. Maxaa u baahan tahay? Taariikhda inaad taqaano, dhaqanka inaad taqaano, suugaanta inaad taqaano, diintii dadkan ay aad waqti geliso ood ogaato, critical analysiska, waxyaalaha taxliilka critical lagu helo oo falsafada iyo xiriirka dibadda iyo siyaasadda aad ku dhex jirto. Marka haddaadan adiga naftaada waqti isgelin, dee dadku macnuhu ma samey kartid. Inbuda
Waxa ku jiro unbaa kaa soo
Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax layidhi. Marka haddii labadaas la qabto, ani waxaan aaminsanahay qofka inuu heli karo.